Dadkiinna difaacda, diintiinna difaacda, dadnimadiinna difaacda. Walaalkaa oo lagugu hordilayo ha daawanin. Cadowgan kugu soo duulay haddii uu ku adkaystay in uu dhiiggaaga daadiyo, xaq baad u leedahay sharciyan iyo caqliyana, iska celi. Taas mar walba waa leeyahay, waana xuquuqda bini'aadamku ay leeyihiin, waana jihaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Man maata biduuni maalihi wa cirdihi wa diinihi fii sabiili illah fii janna." Waa jannaanu ku doonanaynaayo, dadka iyagu ay ku doonanayaan inay diintooda iyo dadnimadooda iyo dadkooda iyo duunyadooda difaacanayaan, xaqna way u leeyihiin. Ninka Gabiley iyo Hargeyse iyo Berbere ka yimidna ee maanta Laascaanood ku dhimanayana, meesha uu ku dambaynaya waa la garanaya. Maanta dhinaca kale sooc reer Sheekh Isxaaqa baa ka dagaalamaya. Sidaasaa laynku u jeexan yahay. Nin Dhulbahanto ah oo dhinaca kale ka soo jeedaana ma jiro, nin Ilaahay hadduu kuuna reer kaleoo dhinaca iyaga ka jeedaana ma jiro. Way kala soocan tahay. Laba reer baanu maanta isku dilaynaa oo Isaaq iyo Dhulbahanto ah. Wiil Dhulbahanto ah oo safka Isaaq ku soo jira oo annaga xabad nagu soo ridayaana ma jiro. Dadka kibra, baqyanka iyo kibirka iyo nooca Fircoon oo kala noqda yaa lagu yaqaanaa in ay victimiska, dadka ay dhibaataynayaan, inay eedeeyaan, iskala weynaada inay qirtaan dembiga ay ku jiraan oo yidhaahdaan: "Waanu khaldannahay, khalad baanu ku jiray, raallihana laga hadaa, nalaga baxo." Dhaqanka Somaliland ku dhaqmaysaana maanta waa dhaqankaa. Marka la yidhaahdo: "War naga daaya dhibaatada, war xumaanta joojiya, war guryahayaga nooga baxa," inay yidhaahdaan: "Dad xun baa meesha soo galayoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid nooga wacani meesha miyaa jirtaa? Ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi, dowladaan aniga ahayn idiinma ogi." Waxay ka dheefaan baanu eegaynaa. Cidda leh naga baxa, cidda leh dalkayaga joogi maysaan oo ka talin maysaan, cidda leh Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxba ma wada lihinoo waddankayaga go'i maayo, ka go'i maayo Soomaaliya inteeda kale, cidda leh annaga Soomaaliyi nama ayan dhibaataynoo nama dilin, waa annaga weeye. Waa isimadii, waa culimadii, waa waxgaradkii. Shalayna waa lahayn, maantana waa leenahay, berrina waa leenahay, oran doonaa insha Allah. Ma ogin annagu odayaal Dhulbahanta ah oo dadkan ay wakiisheen oo u soo seexay kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Waa arkaynaa qoraallo fake ah waan waxba ka jirin oo meelaha la marmarinayo. Waxa keliya dadkan ay og yihiin waxay ahayd nabad. Shirkii Burco wuxuu ahaa nabad baa la wada seexday, nabadiina iyagaa ka baxay oo de waatan maanta iyagaa soo duulay. Intaa wax dhaafsiisan waan ognahay ma jirto. Somaliland ma nihin, waa masiiri, waa erey masiiriya. Cidna ku raaligelin mayno, cidna uga hamran mayno. Waa noloshayadii, waa xaq aanu leenahay. Sida dadka gobolada Hargeysa iyo Togdheer degani ay u leeyihiin Soomaaliya aan uga go'aynayo si xaq darraa u leeyihiin, yaanu xaq u leenahay inaanu nidhaahno annagu meeshaanu doonaanu ka tirsanaanaynaa, Soomaaliyaanu ka tirsanaanaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, beri baa Ingiriis ina wada gumaysan jirayna, xaqaasi nagama qaadayso. Shirweyne ayaa ka tashiga ahaa haddeer muddada ka socday magaalada Laascaanood, beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, waxaa sal u ahaa deegaamadani inay noqdaan deegaamo si toosa u hoostaga dowladda federaalka, deegaamada SSC Khaatumo. Taasna arrinkaasina waa arrin dastuurku uu xaq u siinayo ummadda Soomaaliyeed ciddii sidaa danaynaysa inta ay arrin ka ballaaran samaysanayaan. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in ay horaa dadkan xaqoodii loo duudsiyey oo loo duudsiyey oo loo duudsiyey oo loogu qanciyey, cid kale loogu raaligeliyey in xaqooda la siiyo. Marka maanta inayan mar labaad iyo mar saddexaad horaa loo dulmiyey inayan dib dambe u dhicin insha Allahu tacaala, oo dowladdu Ay ka jawaabto oo jawaab wacan ka bixiso go'aamada dadkani ay reer SSC Khaatumo ay gaareen.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Codkii iyo hadalkii Siciid Cabdilaahi Deni waad soo daawateen, sax? Laakiin waxaa laga yaabaa inaadan wax badan ka fahmin, sax? Waxaan kuu hayaa shan arrimood oo isugu jirta diidmo, digniin, eedeyn, go-aan iyo weerar oo Siciid Cabdilaahi Deni khudbadiisa ku jirtay. Waa warbixin kooban oo haddana miisaan iyo xogo badan ay daawada ku jirto. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, kadibna wararka kale ee xiisaha leh aan ku hayo ayaan u gudbi doonaa. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa jeediyey kelimad si weyn loo sugayay tan iyo 27-kii bishan, markaas oo ay soo baxeen go-aanadii Golaha Wadatashiga Qaran. Deni oo hadda haysta booska hogaanka mucaaradka ee nidaamka Xasan wuxuu maanta jeediyey fariin dhowr dhinac taabatay oo uu si gaar ah ugu dul istaagay awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Dhowr dhinac oo muhiim ah ayaan ka eegeynaa hadaljeedintii Siciid Cabdilaahi Deni. 1, qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay inaanay waxba ka quseynin Puntland wixii Muqdisho ka soo baxay 27-kii bishan. Waxay ka dhigan tahay in heshiis siyaasadeedkaas uu diiday maamul goboleedka ugu faca weyn nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Deni oo haddii uu heshiiskaas aqbali lahaa heli karay 11 bilood oo muddo kororsi ah, ayay sidoo kale ka dhigan tahay inuu xitaa diiday muddo kororsigaas lagu siiyey madal uu ka maqan yahay. Waxaa kaloo loo fasiri karaa inay doorashada Puntland dhacayso 8-da Janaayo. 2, eedeynta Xasan Sheekh. Wuxuu Siciid Deni ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu mar hore qaatay dhammaan awoodihii xafiiska ra-iisul wasaaraha, haddana uu ku dhawaaqay inuu booskaasi gebi ahaanba baabi'iyey. Waa siduu hadalka u yidhi Siciid Deni. Micnaha eedeyntan waxay ka turjumaysaa inaanay Puntland diyaar u ahayn u guuridda nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. 3, wax ka beddelka awoodaha waaweyn ee dalka. Siciid Deni wuxuu si cad u sheegay in dhowr qofood aanay awood u lahayn inay beddesho awoodaha waaweyn ee dalka oo markii hore lagu sameeyey heshiis bulsho. Soomaaliya ayaa tan iyo xornimadeedii ku dhaqmaysay hanaanka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, taas oo u muuqatay in lagu ilaalinayay nidaamka awood qaybsiga beelaha. In arrimaha sidan u waaweyn la bedelo waxay u baahan tahay doodo fagaaro ah, heshiis ay qayb ka tahay bulshada oo dhan, iyo inay sidoo kale miiska soo fadhiisato Somaliland, ayuu hadalkiisa ku daray Siciid Cabdilaahi Deni. 4, Axmed Madoobe iyo Xamse. Siciid Deni wuxuu carabka ku adkeeyey, isagoo markan beel ahaan u hadlayo, in Puntland ay u dagaalamayso kursiga ay wax ku leedahay xisaab ahaan wakhtigan oo ah midka ra-iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay in haddii wax laga bedelayo xitaa inay tahay inay ka hadlaan oo ay aqbalaan dadka uu xisaab ahaan ka dhexeeyo wakhtigan. Wuxuu si toosa u duray Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in maalin aan maanta ahayn la weydiin doono sababta ay ku aqbaleen in booskoodii la tirtiro iyaga oo madasha fadhiya. 5, Puntland. Deni waxa uu sheegay in Puntland ay si gooni ah usii dhaqmi doonto inta laga helayo, waa sida uu hadalka u yiriye, dowlad Soomaaliyeed oo miyir qabta. Wuxuu sheegay in dastuurka Puntland iyo midka federaalku uu u banaynayo inay gaar usii dhaqmaan. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay ku dhaqanka dastuurkii uu ku dhaartay. Fariinta Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxay u muuqataa mid biyo qabow ku shubaysa wixii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, sidoo kalena dib u abuureysa dood ku saabsan awood qaybsiga dalka. Adiguna fikradaada qaybta hoose inagula wadaag.